Warbaahinta qaranka Facebookeeda rasmiga ah, waxaana joognaa magaalada Hague ee waddanka Netherlands oo maanta ay ka furmi doonto gaar ahaan maxkamadda caalamiga ICJ da dacwadda muranka badda Soomaaliya ay gelisay dowladda Kenya, ayadoo wafuudda degan hoteelkan Hilton ee magaaladan Hague ku yaala ee Soomaalida uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo u diyaariyeen in ay galabta saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 5ta galabnimo, islamarkaasna qaaradda Yurub gaar ahaan waddanka Hollandna ay tahay 3da galabnimo, in ay galaan gudaha maxkamadda, islamarkaasna si toos ah halkaasi looga daawan doono website-ka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ waxyaabaha halkaasi ka dhici doono. Sida wararka sheegeen, dowladda Kenya ayaa iyadu waxa ay sheegtay in aysan maxkamaddu doodeeda ka qaybgeli doonin, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaasi waxba kama bedelmin dhinaceeda, waxaana wafdiga ay rabaan in ayagu tagaan halkaasi, islamarkaasna sidii uu jadwalka ahaa ay markaasi ay maxkamadda uga qayb galaan. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka mar aanu xiriir la sameynay saaka waxa ay noo sheegeen inay diyaar u yihiin in ay tagi doonaan halkaasi, si toos ahna dadka Soomaalida iyo guud ahaan dunida ay markaasi u daawan doonaan waxyaabaha halkaasi ka dhacaya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani ay aad arrintaani u taageersan yihiin, islamarkaasna farxad ay gelisay markii ay maqleen in wafdiga Soomaalidu ay jadwalkoodii caadiga ah waxba iska bedelin, islamarkaasna ay goobta ay tegi doonaan ayna fadhiisan doonaan. Waxaa halkan ka socda shirar ay ku jiraan madaxda dowladda iyo weliba qareennada caalamiga ah ee jooga halkani si loo difaaco baddeena Soomaaliya, islamarkaasna ay ka soo baxdo halkan natiijo. Waxaa sidoo kale jira farxad aad u weyn maadaama dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee dunida jooga ay ku faraxsan yihiin in ay arrintan u arkaan inay tahay guul ay usoo hoyin doonto waddanka Soomaaliya. Kiiskan waxa uu yimid Holland 28-dii Agost sanadda 2014-kii, xilligaas oo la keenay halkan, islamarkaasna waxaa loo furay maxkamadda sanadka 2017-ka. Weli waxa ay rajo weyn ka qabaan dadka Soomaaliyeed in maalin maalin un ay arkaan in baddoodii ay soo noqotay, islamarkaasna guul weyn la gaaro. Live-keena iyo weliba wararka maanta halkaan ayaa toos ugula socon doontaan. Waxaana tegi doonaa goobta ay ka dhici doonto dacwadda. Bannaanka maxkamadda ayaan markaas su'aalo ku weydiin doonaa dadka halkaas isugu yimid iyo weliba madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo weliba guud ahaan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo meesha aanu ku ballansannahay. Halkaas ayaana toos aan idinkala soo tubin doonaa, wararkana waad la socon doontaan. Waa Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow oo jooga magaalada Hague, islamarkaasna aad kala socon doontaan wararkiisa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta ee dowladdu ay leedahay. Sidaas iyo nabadgelyo inta aanu live-ka xiga aanu isugu imaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.